Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada. Waa boos bannaan oo beec ah. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno. Waa dhulka ay kaamiradu hayso. Waa dhul meel aad iyo aad u fiican ku yaalla. Gurigaas dhinacaas bidixda idinkaga muuqdo iyo booska waxaa u dhexeeya hal boos. Booska guriga ku dheggan ayuu toos ugu dheggan yahay. Xaafad ahaana walaalayaal marka la dhaho, waa xaafad aad iyo aad u camiran. Dhinac walba u jeesato waa aragtaa siday u qurux badan tahay. Waa xaafad si weyn loo degan yahay, weliba guryaha filooyinka ah ay aad ugu badan yihiin. Meesha ay ku taalla marka la dhahana walaalayaal, waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, laami u dhow. Walaalayaal, booskan iibka ah waxaa dhihi karnaa waa boos dhan walbo idiin anfacayo. Waa meel deegaankeeda aad u fiican yahay sidaa idiin sheegay. Sidoo kalena maadaama ay laami u dhowdahay, waa meel mustaqbal fiican leh. Waad aragtaan filooyinkaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Waa filooyin iska soo horjeeda, dhabarka isku wada haaya. Sidoo kale walaalayaal, waddadan jaayga ah ayuu booska labaad ka yahay. Waddadan oo ah waddo weyn oo jaay ah oo laami u dhiganto. Walaalayaal, markaa fiiriso meesha uu ku yaallo, siday u camiran tahay iyo siday u qurux badan tahay iyo istiraatiijiyadda qiimaha, waxaa kuu soo baxayo in booskan iibka ah uu yahay boos xaraash ah oo fursad ah. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, booskani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam marka la lahana wuxuu uga sii yaallaa eriyada ama xaafadda Doogle. Waa dhanka qorax u dhaca, waa xaafadda u dhexeyso Doogle iyo Boqolsoon. Waxaa loo yaqaanaa ama dadka qaarkood u yaqaanaan Reer Garaare. Marka u socoto dhanka aargada Daarisalaam, booskani waxaa usoo leexanaysaa gacantaada bidix ama dhanka ay qoraxda ee u dhacdo ayuu laamiga ka xigaa. Walaalayaal, booskani laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa laamiga weyn ee Daarisalaam ka xigo shan boos oo keli ah. Waxa uu ka yahay booska lixaad. Si kale haddii aan u dhigo, waxa uu ku jiraa balooga koowaad. Waad dareemi kartaan siduu istiraatiiji u yahay dhismayaashan quruxda badan leh, waddooyinkan jaayga ah iyo laamigii oo aad ugu dhow yahay. Waddada booska toos u hormarta ee laamiga ka timaadana waa iyadana waddo weyn oo nadiif ah, baabuurta noocyadooda kala duwan ay soo geli karaan. Walaalayaal, hadda booska ku dheggan booskan mar dhow ayaa la iibiyey sida xogta ku helnay. Hadda dhismo ayaa ka socdo meeshaas la muday iyo dadkaas joogo waxay u joogaan inay shaqo ka qabtaan. Shaqadii jaa waa la bilaabay. Waxaa filayaa xataa in hadda uu gabagaba yahay. Xilliga aan muuqaal ka soo qaadnay iyo xilliga hadda aan soo gudbinayno waqti yar ayaa u dhexeeyo. Laamigina waa kanaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa meel camiran, waa dhul taag ah. Sidoo kale walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 29,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah keliya. Waa macaldalaal iyo heshiis. Runtii walaalayaal, qiimahaas aad iyo aad ayuu ugu qalmaa. Waa xaraash, waa fursad, waa jaanis. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. 29,000 keliya oo dalaal oo ku jiro oo aad ku hesho dhul weyn, laba fillo laga dhisi karo, laamiga sidaas ugu dhow. Waa fursad aan mar walba la heli karin. Waxaa filayaa macaamiisheena Daldhis Inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddada wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah, laga dhisi karo laba filo. Dadka qaarkood waxay u qaybiyaan laba nus, sida filooyinka hadda idin muuqdo ay u dhisan yihiin, oo markaas filadiiba ay tahay ilaa afar qol. Marka xagga cabirka iyo sida waasaci haddaa fiiriso, waa adoo laba boos gadatay oo kale. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jidadka iyo jihooyinka booskan iibka ah, walaalayaal, waa hal jid leh. Waddadan ayaa hormarto oo laamiga toos u gasho. Dhinacyada kale waxaa ka xigo boosas ama guryo dad kale ay leeyihiin. Waa hal jidle. Dhanka jihada haddii aan ka hadlana, walaalayaal, waa koonfur ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Shan boos kadibna waxaa ka xigo ama ku yaalla laamiga oo ka mara dhanka bari. Walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan waxuu isku darsada waddo weyn iyo cabir waasac ah iyo laami. Haddii aan u gudbo dhanka dukumentiga iyo sharciga booskan iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Goof ahaana, walaalayaal, waa goof nadiif ah oo la isku hubo, wax qaylo ah iyo wax iskorsaar ah oonan lahayn. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Qaabka wax u rabtaan keliya noo sheega, lacagta aa haysataan iyo xaafadda aa ka rabtaan, kadibna dhulka ayaa idiin soo diyaarinaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aa furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Sidoo kalena Facebooka follow naga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.